Galay waa naagta Idil la yiraahdo, mana caanayo aniga, ma caytamo, waayo markay soo gasho maxay tirahdaa Facebooka? Maybe waxa ku cusub kaamirada, mase waxay rabtaa inay soo caanbaxdo. Jadwal qaab daran bay ku socotaa. Badanaa waxay ammaantaa Dabacaseer iyo waxay ammaantaa gabarka la yirahdo Farxiyo, muxuu ahaa, Farxiyo Score. Dadkaabay ammaantaa. Waxay ku ammaanaysaa geesiyaal baa tihiin. Naheedha, geesinimadaaba qalad ka fahantay. Adiga yaa kaa indha adag? Masiiba ku aragtee, yaa kaa indha adag? Naag dhehaysaa tahay nebi baan ahay, naag dhehaysa baa tahay Ilaahay muutilo kaalay muutilo, naag dhehaysaa tahay, naag waxaa tahay mucjiso Ilaahay ku rido rabbaani ah. Fiiri, adduunkan waa 4 beri, yaa beri waa dhimanaysaa. Ayaa anoo qandhayeese madaxa xanuunaya meesha kuusoo galay. Idhegaysa Idiley, tagaana kugu soo iri, waad maqlaysaa adiga iyo afartaada gaalo. Ehelo ma lihid, eheladaada waa afar, afar kiristana waaye, afarta kiristankana waa Soomaali. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi mucjiso rabbaaniya imaan doonta, mucjisadii Ilaahay uu noo sheegaana tahay. Waxaad arkaynaa gabdho Soomaaliyeed oo Soomaali ah, Shariif soo dhawo macaanto, oo Soomaali ah oo diin ka hadlayo kuna doodayo. Aniga ma ihi one of them, ma ihi. Ani waxaan la yaabay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, diin islaamaan leeyahay, alxamdulilah wa shukri lilah. Gabadhaas igu soo darsatay ee aan weliba codsi ka codsaday, walaali, waxaan ku yidhi magaca Ilaahay haddaada aaminsanayn, naa orado na dhaaf oo please. Ilaahaygi na abuurtay, annagoo na abuurtay, khalqiyullah, adduunka inta ku nool aa Ilaahay aaminsanay. Adiga haddaa Ilaahay aaminsanayn, walaalay, waxay tol dadkan Ilaahooda u daa. Ma fahantay? Gabadha waxay igu tiri, "Abbaayo, caruur baan qurac siinayaa jamaad, hadhowan kula soo hadlayaa." Waan sugay, way iisoo jawaabi weysay. Walkeeda video kusoo duubtay ay leedahay aniga waxaan ahay saani saani kidaa, naag nebiyaan ahay, saasaan ahay, iyadaa dhehaysa ya. Waxaan ku idhi, naayaa, listen, maanta qoraal u qoro. Waxaan ku idhi, listen, binu aadanka laba lugoodu ku socdaan. Ku yidhi waxaa u barata dadku yidhahdaa acuudu billahi min shaytaan rajiim, naclatalla caleyk. Waxaa u barata dadkugu yidhahdaan ere maxay tolo masiib kugu dhacday, dadku yidhahdo waa ku dilaya, waxaasaa u baratay. Laakiin qof maskax joogto kugula sheekaysto weli umaadan baran. Waxaa kugu cusub Facebook iyo jadwalka looga sheekeeyo. 24 saac hal funaanadaad gashan tahay, 24 saac inay mucjiso ku haysato waaba ujeedaaba sooma? 24 saac time inay cancer kugu dhacay oo kale. Anay dhegeyso, hadda runta kuu sheegaya, kuma caanayo, hooyadaa was kuma dhahayo, aabbaha was kuma dhahayo, wax kale kuma dhahayo, runta kuu sheegaya. Mucjiso maaba kuu dhimanba, my sister. Waxaad u egtahay sister Soomaaliyeeday, Idiley, Idil, Idil gabadha wadatahay, waxaad u eg tahay hal eri ah ee maqaarka laga soo fiiqaad u eg tahay ee diif heysata. Mucjiso kumaba dhinnaba. Wejigaaga markii la fiiriyo, ihi markaad dhegaysa, xataa 10 naclad inay kugu taalo waaba loo jeedaaba. Ma fahanta? Adaa haddaa isku jeedin, annagaa kuu jeedno. Waa fahamta soomaa? Marka Idil, waxaan kuu sheegayaa, before aniga block aan ku saarin inaa ani isaartid, waxaana kuu sheegayaa timeka aa iskaga dhuminaysid diintan nasteexada badan ee annaga aan haysano ee kumanaan malaayiin malaayiin Carab iyo madow iyo Soomaaliba leh ee haystaan, you cannot change. Naayaa Idil, dhegayso, diintan aad leedahay aniga ma haysti, Ilaahay ma aaminsan aad leedahay, malaayiin aa haysato oo Soomaali keliya ahayn. Soomaaliya ku waalatay, 24 saac Soomaaliya ku sheekaysaa. Ilaahay wuxuu kuusoo diray ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, aniga waxaa dariskayga ah naag sida adigaa ee aan diinta Islaamka haysan. Waxay ii jirtaa laba tallaabay ii jirtaa, laba boos, yacni laba guriya iga xiga. Eeg, maalin walba naag wax baratay, aqoon leh, khataraa iska dhigtaa. Naa waxaa taa ma jirto, waxaa baratana ma jirto. Waxaa laguu soo diray dadka ka dhalata bis inaa maskaxda ka xanuunjisid ee maalin waliba kaa coodubilaysaan ay yidhahdaan naagta maxaa diinteena ku diray. Naagtaas dariskayga kama hadasho diinteenna, maxaa uga hadashaa? Yacni famous noqo oo ilbax noqo uga hadashaa soo maha? Qabiil aniga kama hadlayo, dadkan aniga caaytamayo ma jecli aad la soo jeedaa maalin waliba. Naa dadka qabiilka ka hadlaya kaa sharaf badan, dadka isdilaya even kaa sharaf badan, dadka waxaa kaa sharaf badan timekooda geliya inay TV fiirsadaana kaa sharaf badan, dadka 4 laa sac ayagoo isku mashquulsanaysa caanay adiga kaa sharaf badan. Waayo Ilaahaygii arladan taagay ee annaga nagu dhex abuuray ee carro naga sameeyey aadaba aaminsanayn. Aniga inaan ku wacdiyo uma soo gelin meeshan, asaagaagan uma wacdiyo, inaan ku caayana sharafteydaa ka weyn. Yaa.
Hooyaa tahay, ma fahantay? Timekaaga waxaa gelisaa caruurtaada. Haddaad derbiyada caabudsan tahayna, is up to you. Who the fuck ask you, naayaa, inaad diinteena soo gasho? Waaba ka baxdee, ka baxdeeno. Tony hebelow baa madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka, waan ku faraxsanahay. All Muslim inay garaf sameeyaan waa this country. Who are you? Hooyadaa qaxooti bay aheede, qaxooti Soomaaliyeed bay ahayd. Naayaa, naa dhagahaaga waxaa maqlaan dadkaa aqli badan baa arrada ku nool. Maalin waliba meelaha kusoo duubaysa dad 24 saac adiga kaa hadal badan, kaa xigmad badan, kaa aqoon badan, kaa labis qurxan, kaa arag sharaf badan aa adduunka ku nool. Naaya, ilbaxnimadaa qalad ka fahantay idil. Adiga iyo labada caruur ah ee maalin waliba ku daba ordo ee aad daba socotid, ma fahantay? Oo wax ay galaan iyo wax ay gudaan jirin, ayagaaba ku sharaf dhaama oo hadday soo noqdaan diinta Islaamka soo geli karo oo Kristanayba sheeganayaanba. Adiga ordaad hebelow digsmaa tiri mase digsiyaashaa tiri adhono diinta adiga haysatid ee adiga keligaa aa isku caabudid. Who are you? Fucking naag Xaliimo oo anigaba iga weynaa tahay. Naaya, qandhaa ii haysa. Aniga hadalkaaga badan uma baahni. Waxaan kuu sheegay keliya, aniga waan ku yasayaa. Aniga agteydana sharaf kama lihid. Gabar waxaa tahay 24 sac video soo duubto. Gaaladii gaaladaa ee diinta ku dhalatay ama diin la-aanta ku dhalatay aana awoodin inay maalin waliba Muslim caayaan oo time u haynin inay Muslimiinta caayaan iyo diintan. Malaayiin Muslimiina dukananaya Maka iyo Madiine. Maadan arag? Naamaadan arag Nebiga 24 saacaana si loogu faraxsan yahay? Nabiyullah Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, naxariis Rabbi korkiisa ha ahaatee, inaan 24 saac u duceynayno maadan arag? Naayaa, wax ku yaqaano ma jirto. Ani kuma aqaano adhano. Waxaa ii follow garayseed ii igu soo darsa liiska wiilka Soomaaliyeed inaan dhagaystay sharafteeda ku jirtay, ma fahanta? Inaan inta ku qabto maalintii block ku saaray ahayd. Aniga even xataa fiidiyoyaashaada kama xanaaqin because nonsense ka hadlaysaa. Aniga waxba ma caabudo. Aniga waxaasaa miihi, bakti baan ahay, balaayo baan ahay. Maalin walba ku jirtaa bakti ahaa waa sheegtee gasac ahaaw. Horteeda haddaa tahay aninta xataa kuma dharbaaxaayo, maayo gacanteyda kaa sharaf badan. Na aniga noocaaga xataa maan dileen. Waa iskala kaa weynahay and I think Soomaali dhanna iskala kaa weyn yihiin. Maarkiinoo sawirkaaga ku dhedheelayaan, sawirkaaga inta ku dhedheelaan jinni kasa sameeyaan isaga kaa tagayaan. Aduun baa daalaya. 24 sac video soo duubaysaa, 24 sac diinaa ka hadlaysaa, 24 sac diin aadan adiga shuqul shaqo ku lahayn oo aadan bedeli karin, oo intaasoo wadan oo Islaam laga aaminsan yahay adigii rabtaa inaad bedesho, adigoo xunoo diif leh oo jicif ah. Maxaad u egtaa, mataqaanaa, idiley? Ani I think cancer kugu dhacay, maybe cudur rabaaniya ku eesto. Markaasaad waxaad tiri Ilaahay oo dhan ba ha aaminin, saasaas tiri, sooma? Cudur rabaaniya marka ku haayo. Gabadha midda kale aad adiga ammaanaysa ee la yiraahdo, muxuu ahaa, Farxiyo Score, waa gabar Muslimad ah oo annaga qaarkeenna sharaf dhaanto. 24 saac xijaabka ma dhigto. Yacni waxaa ku siborgaraynaysaa waxyaabaha ay marmarka qaar ka sheekaysa ee hadda way kasoo hadowda lagu leeyahay, way iska daysa lagu leeyahay, soo maha? Na aniga asaagaaga Muslimiin baa idilaya, hebelow baa yeelaya, kan baa liiga dhacaya. Wax ku dilaa male, wax ku rabana male. Waa soo ureysaan ku dhahay. Isbitaal ahaantiis ma dhihi jirno. Waa soo ureysaa, sister. You time aa nugu dhuminaysaa. We don't even need you inaad Soomaali sheegata. Xataa waa iskala sharaf badannahay inaan annaga adig ku dhageysano. Maalin waliba time aa nugu dhuminaysaa. Naya, can you shut up? Or Soomaalida adiga aa ku wada darsatay, cidna kuguma soo darsane, because ani saa igu soo darsataan ogahay. Please, qadka noo daa oo igaga bax, Facebookaygana igaga bax. Haddadan block isaar. Maantadan hadda la joogo, caawadan adiga maalin bay ku tahay Maraykankaa joogtaaye. Ya labadaada caruur ama saddexdaada caruur adiga haysatid naa korso oo telefishinka fiirso. Haddaada cibaadaysanayno, Ilaahay umaba naqan karto qof Ilaahay caaye. Naheedhe, gaalada aad walaashanayso Ilaah bay aaminsan yihin, taas ogow. Maalin walibana albaab baa u furan. Annaga Ilaah baa aaminsannahay. We don't need you baqbaq. We don't need timahaaga gaagaabaneed u malaysid ee mukulaal timaheedii. Ma garanay, ma cancer baa kugu dhacay, ma kaniinyaal baad cuntaa? Maxaa Ilaahay kugu diray? Maxaa ummadda Soomaaliyeed kugu dira? Maalin waliba lahjadooda ugu hadashaan ayaa na. Waxbaan kuu sheegaa. Aniga waxaan u soo galay Facebookan ka qulqul waddada ku qulqul. Hees waa maqli jirta mo? Heesaa waa dhegaysatiin.
Live aaba soo gelaysiin marmarka qaar fanaaniinta Soomaaliyeed aad dhegaysanaysiin. Fanaaniinta hadday idin ogaan lahayn inaa idinka dhegaystiin, hees maba soo saari lahaynba, wacdigay badin lahayn. Wadnaha caara idin goysi. War maalin baaba dhimanaysaan. Ani maalinta siyaa markhaati iga dhigo ee kiin soo hor istaajiyo, aan idin dhaha: "Wow, xayaatadiina macaan miya mase waa xanuun?" Xayaatada sida idinkaga baxaysaan arkay. Wasqaanin baa tihiin. Ilaahay baa idinka dhigay dad wasaq ah, waayo maalin waliba magac Ilaahay, Ilaahayna ogow yaa idil wasaqay. Naagta xunee daanyeerku aan idil madaxayaan kuu bixiyey, ma fahantay? Wax yaroo madax kuusan baa tahay oo halkaa foolka sare u weyn meeshaas aniga tabeebada kuugu soo xirtay. Aniga from Wardhigley baan ahay, anima caytamo aniga maaragtay. Xataa waxaan la dagaalaa dadka u qalmaa la dagaala. Aniga gacanteeda qofna kuma dhaceyso oo fasaq ah oo diiman ismaal ku mashquulsan. Diinta kiristaankaana caynin, diin kaleana caynin, waan haysana maba salaamaba, ma fahant? First of all, waxaan islahaa gabar Soomaaliyeed waaye, idishan la hadal oo ku dhow walaalay. Ilaahay subxaana tacaala uma badan baa aaminsanay ba hadday waranaysa aqli leedahay. Naagtan u sheeg jamaaday inay diintan dad badan ku faraxsan yihiin, Ilaahay subxaana watacaalana dad badan ay aaminsan yihiin u sheeg. Laakiin madax ma laha, madaxay ka duran tahay, masaakiin waaye, wax qaba lama yaqaano, maarida u saaran meesha. Naa qofku raadinaya xataa ma jirto. Who are you? Dacas baa tahay, dacas. Qof diin ka hadlaya weligay ma arag oo ayaan xirsa ahayn. Iyadana maxay naga qaaday? Iyada unbaa nafteedii cadibtay oo meel walba ay istaagtana ummadda ku karan tahay. Ya ma waxaa is tiri haddii diinta Islaamka la amaano ama Islaam baan ahayna nabadgeli lagu dhaho, yani dadku way cabsanaya, waa wada xira kaa dhaadhacda miya? Wax aan ka baqayna male, free aana free. Gaalaa derbiyadeena degan, xagga muslibaa iga degan, xaggaan waxaa degan dadka adiga sheeganaysa bilaadiinta ah. Weligoodna ayagoo muslim ka hadlaya ma arkin, laakiin adiga ma arkino. Tamboonigaaga kuusoo ura, sister, saasa usoo uraysaa. Bakti baa taa, bakti. Gabar Soomaaliyeed oo uraysaa tahay. Haddaadan ahayn inaa bakti ahaynne, ma ka hadli lahayn diin dhan ee dad haystaan oo weliba ay u wada sujuudayaan, nebi dhan ay aaminsan yihiin oo Nebi Maxamed la yidhaahdo, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis Rabbi korkiisa ha ahaato, la leeyahay oo loo duceynayo. Maada ka hadasheen ayaa Agwaan Joker? Soo dhawo walaalkee, waa idin wada salaamaya. Liibaan, soo dhawo adigana. Marka idiley derbi aa caabuda haddaa igu tira, xataa xabad igama gelin. Facebooka waa igu soo darsatee, dileed isaga qabo. Adiga istuurnaaya, istuur. Nacaladaa kugu dhacday dadka ku yidhahdaani derbi ha kugu dhaco. Ya yuhuuddaaba la nacaladaaya oo diin leh, adiga diin ma lihid, derbi ha kugu dhaco naayaa. Qashin baa tahay, qashin. Gabar Soomaaliyeedoo waxaa tahay hooyadeeda marka horeba dabaal tahay. Hooyada hadday aqli badan leedahay, listen, anaa hooyadaa wax ka sheegayay. Haddii hooyada aqli badan leedahay, waxay ku dhihi lahayd: "Hooyoy, darbiyada iska caabud, haddaad doonto adigiisa caabud, haddaad doonto dacsadaada caabudi, naaheedhe ummadda Ilaahay nabadgeliya," ku dhihi lahayd. Ma fahanta? Hooyo aqli xun baa ku dhashay ee aanan fikirin. Waayo waaya time noo siinaysaa? Waay ya yaa kugu yidhi annaga noo sheekay ee maalin waliba saan weeye Nebi Maxamed, saan weeye Ilaahay, saan weeye kan? Na yaa ku weydiistay? Yaa lacag kugu siinaya? Annaga maa lacag kugu siinaya? Facebook is free naya. Orod YouTube channel furo oo meelaha ka baqbaqay, maybe lacag ku helaysaay. Yaa naya, runtaa laguu sheegaya, qof runta kuu sheegaa weysay maaho. Tartiib in lagula hadlaa rabtaa sooma? Abbaay macaaney, maxaa saan u samaynaysaa? Soomaaliyeed baa taa rabtaa sooma? Marka hore ku ahayd, marka hore ku ahayd inaa saani kugula hadalno naya. Nabtinaa tahay, wax walba oo sheegaysana anaa maanta diyaar u ah inaa wejigayga wejigaaga la saaro. Wax aad tahay ma jirto, ma lagu nacladay xataa, waayo waxa ka tooran tahay ma jirto. Derbigaas orod ula sheekayso, daaha daarta caabud. Who are you? Naa xunoo Soomaaliya hooyada qaxooti qurbo ku imaato halaawdaa tahay. Ilaahay haddaadan lahayn oo Ilaahay aadan aaminsanayn oo adiga Ilaahay aaminsanayn oo adigii gabar Soomaaliyeed nebi isku sheegaysid, naa dacasadaad ka hooseysaan ku hore. Wallaahi oo bilaah oo tallaa, caaga qashinka lagu rido, bacda madowda laga soo bixiya qashinka ah, wax aa dhaanta male. Agteyda qashin baa ka tahay. Ma ku dhahayo, kuguma soo fadhiisanayo waa nabiga igu caynaysaa, waa Ilaahay igu caynaysaa. No, because I know inuu Ilaahay subxaana watacaala khalqiyullah ay aaminsan yihiin. Saddex diin aa Ilaahay subxaana watacaala lagu aaminsan yahay. How can you change adoo naag Soomaalida Xaliima anaya? Sidee u bedeli kartaan ayaa? Shaydaan way dhaaftay, insina maahan, shaydaanna maahan.
Waa naag rabta inay iska caan noqoto. One thing iska marmar dadka sheegaysa gabdhaha Soomaaliyeed, how they, sidee u cad yihiin, waxaas ku weydiinaysaa. Maxaa kaa gala? Way isdhaqeene. Tan madowna madowgeeda hadday isku dhaafta, iyadaa madow eh, iyadaa tan cadna iyadaa cad eh. Maxaa kaa galay? Naayaa time siinaysaa? Yaa ku rabo inuu ku dhagaysto? Afar qofooda saaxiib kula aan waa soo arkay Facebookkaaga, ma fahanti? Afarta wax kula wadwado aad diin haystaanba oo diinta kiristaanka haystaanba, ayagaa loo nasteexin karaaba, waayo they believe God. You don't even believe nothing. Haddaan ku nabadgelin lahaynaa derbiyada caabud, haddaad doontaa dis caabudi, aan ku nabadgelin lahayna, annagaa nabadgelinayninba, annagaan kusoo sheergaraynaysaa wax baktigaa maalin walba duubaysid oo adiga iska hadlaysid ee ku leedahay intay jaakad gaduudan kuusoo gashato, dhar xataa ma gadan karto. Maybe maskiin yaroo nolosha ka dhacay baa qabo, ma fahante? Naa Idiley, naa irdaha balaayaha kaa xirtay. Jamaad jeestaaba inay kula soo hadashaaba qiimi kusii yeelanaysaaye. Irdaha balaayaha kaa xirtay oo baabuurka beritoola ha kula gadoomey. Yaa or igu soo dacweey madaxweynaha madaxa gambirkaale oo Maraykanka hadda laga soo doortay. Aniga igu soo dacweey boqortooyada Holan gabar ka tirsanoo aniga wax iga soo sheegtay dheh. Na aniga asaagaaga ma caayo, asaagaaga ma dilo, asaagaaga xataa waan yasaa. Even haddee jidka maraya ma la hadlo. Dadka diinta adi haysatay haysata oo gaalada ah ee nabadgeliyo diintaydana hay aan dhahaa ka waran, waan salaamaa ka waran, waayo they respect us. You don't have respect. Your mother don't have respect. Naya, naftaada respect uma haysid. Dad adiga ku wada nacladaayo oo maalin walba ku caanaya online taa usoo gashaad la sheekaysanaysaa. Bakti baa taa, Idiley. Ama diin heeso ama gasac heeso, dhigaha furaya. Ama diin heeso ama gasac heeso, ama adiga madaxaaga heeso, ama maashka xunka yarayska ah iyo furyaha yareero ee maasha soo taagan, ama indhaha shamiiqa heeso, ama madaxa gambarka ee kaansarka kaaga dhac heeso, aday ku taallaa, Idil qashinay. Adaa diintaa heesto, adaa diin haysan inaan ka wadaa. Adaa waxay taalo diinta Islaamka 4 labaad saac la soo taagan inaa caysid. Haddaa caysid xataa annaga kalama jecelin. We don't care. Ha nagu soo tagareen naaya, ha nagu soo tagareen. Ogowne marka madaxaa ka soo gashay inaad muslimiinta daawatid, YouTube-ka gal, Makii Madiina maxaa ka dhacay? Muslimiin ilaa us wada sujuudayo, muslimiin rabaan dembigii iyo faksiga ee galeen inay iska soo dhaqaan, muslimiin raba inay Ilaahay u laabtaan, dad gaalo ah oo Ilaahay soo hadeeyo oo rabaan inay muslim noqdaan. Dadkaasna ayaa ku camal qaado. Orod adiga isqoorac, qofku qooracaya ma jirto, qofku rabana ma jirto. Dhalinyarada maalin walba wax kuusoo qorayaan gardarray kuugu imaadeen. Diinta dhanba beena u haysataa, Xuseen. Diinta dhanba wax jira uma haysato, laakiin diinta wax jira inay tahay way og tahay, waayo hooyadeeda kusoo dhalatay. Islaanta aqliga badan laheene iyada dhashay ee naagtan maaragtay madaxa gambarkaa dhashay ya aa kusoo korisay feel free, ma fahanti? Ee kusoo korisay freedomkii qalad ka fahamtay. Freedomkii marka waxay ka dhigatay hal funaanada jaakada wareersanay wadataa. Maybe naagta ma shaqaysate. Halka maalin maalin walba noo soo gashay afar mar, saddex mar, toddoba mar ee video noo soo duubto, anaga ee nagu tiraahdo aniga saan ee aniga nebigan idinka caanaya. Naa nebigeena caayba ma mudno. Haddaa caaysidna adaan kula yaabeena annaga, ma og tahay? Wallaahi aan ku dhawa wasuma wallah bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa kuma taabteen agteeda haddaa taagan tahay, waayo bakti baa tahay. Laakiin annaha nagu soo tagareen carruur yaran waalid unaha, habaryaal unaha noogu jiraan Facebook. Naya, bakti baa tahay, ma fahanti? Waxa baktigaana lalama sheekaysto. Facebookna ha nagu soo darsan. 10 magac haddaa wadatidna adiga aniga ha isoo adgareen. Aniga one thing maskaxdaada ku xir: I don't like women like you oo isku mashquulsanay, timekeeda isgelinayna, caruurteedii ku mashquulayna, 4 labaad sac fiid soo duubto. Meeqaa fahamoosanaya fanaaniina oo wariyaala oo dad la dhegaystaa oo ruwaayado sameeyo, kuwa wacdiyo, maalin waliba video intay soo duubaan Facebook sooma geliyaan. Time aa noo heesaanaya annagaa rabtaa sida adiga inaad bakti naga dhigtid. Bakti waxaa la dhahaa dee markay xoolaha dhintaan, dee xoolo dhinta qof cunta ma jirto. Maybe iyada way cuntaa, I don't know. Waayo gabar adduunkii Ilaahay abuurtay ee Xaawiya Aadan ummaddii kasoo askuntay, dadkaasoo dhan Ilaah bay leeyihiin. Qofkaan aaminsanayn ka war wacdi xataa ma gasho. Buug eber e waaye asay rabtaa inay noo sheekeyso.
O to the O, you're nothing. Na eber haddaad maqasho, eber baa tahay adi. Dadka waxaa kaa fiican adiga Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo kuwaa diin bayba haystaanba, diin way soo geli karaan. Adiga waxaa tahay male, saaxib. Nabadii lagaa rabay waa gaftay. Sida naagta dariskayga, naagta dariskayga nabaday leedahay, waa in nabad bay haysataa. Hadday nabadna gelisa, annaga waxba naga sheegaana, nabadaan gelinaynaa. Hadday ceytantana geeskaan ka mari lahayn. Laakiin adi adoo Soomaaliya ee hooyadaa iyo awowgaaga diin Islaam lagu dhalay, afkaaga bakti kasoo yeerayo. War wallaahi inaa igu agdhuusaysa camal sankaa qabsadaa markaan ku arko. So eber waa wallahi, wallahi oo bilaa tala waa eber. Wayba kula yaabaysaaba, wayba kula yaabaysaaba. Haddaa runtu sheegto kula yaabaysaa. See maskaxdaada ku noqon kartaa hal qof oo keligeedoo daldalmaysa ee soconaysa ee ordayso? Sidee adigu ku dhegaysanaa? Shaag tii wax baratee caalamka garab siiyee, taasaana bedeli weysaba. Haddaan kugu soo celcelinaa, ayaan Xirsi Caliyaa Soomaali bedeli weyse, saaxib. Annagaa nagu waalan. Soomaali keliyana diinta Islaamka ma haysatee, wadamo badan oo islaamaa jiro. Orodoo wadamada Islaamka orodoo tag, 12 lahjadood. Horta lahjado badan baro, sida wiilka ugu jira anigana soo arkay, aan soo fiiriyey. Oo waxaa jiro aabihiis Jabanes yahay, asigana dee something Soomaali iyo Jabaan iska dhaleen. Asaaba ku dhaamo oo muslimnimada intuu ka bax gaal gale, haddana mar walba wuxuu soo qoray inaa Islaam noqdaa rabaa. Ma fahant? Kaabaaba ku dhaamee, kaas camal 17 lahjadooduu ku hadlaaye, asiga camal noqo. Naag aqli badan ma tiid, ma fahant? Afkan dooligaana naga jeediy, madaxaan 2da mitir aa u malaysid inay bidaar ka qodan tahay. Waa fahamtano? Ani intaasaan rabaa inaan ku iraado. Hadalna meeshaas igaga egyahay. Walaaleyga Soomaalida waa idin salaamayaa. Waxaa iga codsi ah, ani sheekh mihi, idiima wacdinaayey maxay kitaabna meeshan intaan soo qaaday ma idiin furooye. Please, waa idin baryayaa, markay online tahay ama ay live tahay, laagtaan iyo nacaltalaacleegtaan iyo subxaan laahdaan iyo waxyaabaha aa ku haysiin gabadhaas ka daaya. Intaabaa ka waasha, markaasay iska way is ilowdayba. Hal funaanaday gashan tahay Idil, naagta la yiraahdo, hal funaanaday gashan tahay, miska siibto. Ilmaheeda meel kuma sheegto, ninkeedu qabay ay maaridka soo saaratay meel kuma sheegto. Mentally sick tahay hayse gabadhaas. Gabar Soomaaliyeed waaye, way dhuusan tahay. Caafimaadkeedu wuxuu ku jiraa inay maalin waliba Ilaahay caayso. Caafimaadkeedu wuxuu ku jiraa inay maalin waliba maxay tole ee Nebiga caayso. Gabadhaas usoo duceeya, xataa idima lihi dawo ee u baahan tahay, dawadaasna Xamaray dhex taallaa. Haddii Xamar tegi karti ama Hargeysa tegi karto ama Jigjiga tegi karto ama Sacuudi Carabi tegi karto ama waddan kale ee Islaam ay tegi karto, ha tagto, dawadeeda meeshaasa ku jirtaa. Ma fahanteen? Mana gaarto Dabacseerayna gaarin, waxayna gaarin muxuu ahaa gabadha la yirahdo magaceeda muxuu ahaa, Farxiis Kor ma gaarto. Way ka sharaf badan yihiin, waayo dad diin Islaam haysta waayo. Xataa dadka dabada qaabsanaya diinta Islaamka haystaa ka sharaf badan gabadhan. May maqlaysaan? Maanta anaa igu xirantihiin, berrine iyadaa ku xirantihiin. Yaa idiin dirsadoo idin dha nacal talla caley kusoo qora? Faraha ka qaada. She's nothing, waa eber. Haddaad diin Islaam haysatiin ee Ilaahay idin abuurtay, gabadhaas idinkaa ka waalaayo, faraha ka qaada. Waxay rabta ha ahaato, ilaa may Muqdisho ka imaato, ilaa may Somaliland ka imaato, ilaa may Hargeysa ka imaato, ilaa may Burcay Boosas ka imaato, ilaa may Jigjiga ka imaato, war meesha ka imaato, who cares? She is woman, ma fahanti? Waa mashiin, waa mashiin. Naag oo dhan waa mashiin, ma fahanti? Horena waa u sheegay markaa tahriibayaasha ka hadlayaa u sheegay, ma fahanteen? Naagtan ma garato, ma garato, iska aamus. Haddaad diin lahayn, dadkan diina leeyahay ku faraxsan, iska aamus. Ma garato. Waxay ka tustay riwaayad inay keligeed dhigatay ee tiraahdo hebel waa khatar, Dabacaseer welcome back inay ku tiraahdo. Na Dabacaseer waa hadduu ku arki lahaa feeri haraantuu kugu dili lahaa, laa ilaaha illa Allah asoo ku dhahay oo ku cun lahay. Ani maba ku cunaayey, runtaa kuu sheegaya. I hate you aan ku leeyahay. I don't like you. Yeah, fuck off. Marka Facebookayga ka baxnayaa. Waa kaasaa hadal intaasuu iga egyahay. Waa idin wada salaamaya, Faa'iizo, Nasteexo, kulligiina inta hadduu jeedo Suldaan. Ilaahay subxana watacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu diinta Islaamka nagu dilo. Dad aan diin lahayn dad maahan. Ilaah inuu na soo hadeeyo, Ilaahay inuu markaa kuwaan oo kale aragno, inuu Ilaahay cilmiga nu mataqaanaa noo furo, qalbiyada inuu Ilaahay noo furo, wixii naga dhiman inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Ilaahay subxana watacaala hana soo hadeeyo, annaga dhan Ilaahay hana soo hadeeyo. Ilaahayna waddankeena nabad ha nooga dhigo, waayo waa la tegey, gabdhihii Soomaalidu way tageen. Heerkanay maraysaa. Afkeyga ma soo qabata naag nebi sheeganayso, afkeyga ma soo qaban karto. Ma fahanteen? Waa la dhume. Yaa la dhegaysanin, Yaana lifekeeda la dhegeysan. Dabacaseer u taga iyo Farxiya Score ha iyo Cabdiqaadir Booska iyo Daahir Calasow. Waxaa u tagtaan maa weysiin? Dadkaas u taga, dadkaasaa live soo gale. Yah, waa mahadsantihiin walaalahay. Subxaana tacaala hana wada barakeeyo. Ilahina na soo hadeey annaga dhanba maarkino. Ya Ilaah na soo hadeey intayna haleysan ee wax dishana. Ilaahay ha soo hadeeyo iyagana walaalahooda inay nabadgeliyaan. Ilaahay subxana tacaala ha bado dadaan diin lahayn. Waxaa dhaama kan wax dilaayo, maalin walba isdilayaan, dadkaasaa dhaamaan. Ma fahanti? Adii macaato gaal Soomaali gaaloode waxay la mid tahay dad dhintay. Tol ma leh, walaal ma leh. Waxay walaal ka dhigtaan Facebooka. Iska alaaliya, Facebookay walaal ka dhigtaan. Marka idinka walaal ma u tihiin? Ani ammaan inay iyadii blocktaan sugaya. I give you 2 minute naya. Markaan saa uga baxo liveka, Idil madax gember, 2 minute aan ku siinaya. After 2 minute you have to block yourself, otherwise I'm gonna block you. Maxaana soo dhigaya wallka inaan block soo saaray goynaya. Asalaamu calaykum. Caafimaada idin rajeynaya, caafimaad iyo cimri dhir iyo dad cibaadada Ilaahay subxana taala kusoo toosiya Ilaah naga dhigo. Asalaamu calaykum. Naga adig ku dhageysano maalin waliba time aan ugu dhuminaysaa naya. Can you shut up? Or Soomaalida adiga aa ku wada darsatay, cidna kuguma soo darsane, because ani saa igu soo darsataan ogahay. Please, qadka noo daa oo igaga bax Facebookaygana igaga bax. Haddadan block isaar. Maantadan hadda la joogo, caawadan adiga maalin bay ku tahay, Maraykankaa joogtaaye. Ya labadaada caruur ama saddexdaada caruur adiga haysatay naa korso oo telefishinka fiirso. Haddaada cibaadaysanayno, Ilahay umaba naqan karto qof Ilaahay caaye. Naheedhe, gaalada aad walaashanayso Ilaah bay aaminsan yihin, taas ogow. Maalin walibana albaab baa u furan. Annaga Ilaah baa aaminsannahay. We don't need you baqbaq, we don't need timahaaga gaagaabaneed u malaysid ee mukulaal timaheedii. Ma garanay, ma kansar baa kugu dhacay, ma kaniinyaal baad cuntaa? Maxaa Ilaahay kugu diray? Maxaa ummadda Soomaaliyeed kugu dira? Maalin waliba lahjadooda ugu hadashaan ayaa na. Waxbaan kuu sheegaa. Aniga waxaan u soo galay Facebookan ka qulqul waddada ku qulqul. Hees waa maqli jirta mo, heesaa waa dhegaysatiin, live aaba soo gelaysiin. Marmarka qaar fanaaniinta Soomaaliyeed aa dhegaysanaysiin. Fanaaniinta hadday idin ogaan lahaa inaa idinka dhegaysatiin, hees maba soo saari lahaynba, wacdigay badin lahayn. Wadnaha caara idin goysi. War maalin baaba dhimanaysaan. Ani maalinta siyaa markhaati iga dhigo ee kiin soo hor istaajiyo, aan idin dhaha: "Wow, xayaatadiina macaan miya mase waa xanuun?" Xayaatada sida idinkaga baxaysaan arkay. Wasqaanin baa tihiin. Ilaahay baa idinka dhigay dad wasaq ah, waayo maalin weliba magac Ilaahay. Ilaahayna ogow yaa Idil wasaqay. Naagta xunee daanyeerku aan Idil madaxeeyaan kuu bixiyay, ma fahantay? Wax yaroo madax kuusan baa tahay oo halkaa foolka sare u weyn. Meeshaas aniga tabeebada kuugu soo xirtay. Aniga from Wardhigley baan ahay, anima caytamo. Aniga maaragtay, xataa waxaan la dagaalaa dadka u qalmaa la dagaala. Aniga gacanteeda qofna kuma dhaceyso oo fasaq ah oo diiman ismaal ku mashquulsan. Diinta Kiristaankaana caynin, diin kaleana caynin, waan haysana maba salaamaba, ma fahant? First of all, waxaan islahaa gabar Soomaaliyeed waaye, Idishan la hadal oo ku dhow walaalay. Ilaahay subxaana tacaala uma badan baa aaminsanay ba. Hadday waranaysa aqli leedahay, naagtan u sheeg jamaaday inay diintan dad badan ku faraxsan yihiin, Ilaahay subxaana watacaalana dad badan ay aaminsan yihiin u sheeg. Laakiin madax ma laha, madaxay ka duran tahay. Masaakiin waaye, wax qaba lama yaqaano, maarida u saaran meesha. Naa qofku raadinaya xataa ma jirto. Who are you? Dacas baa tahay, dacas. Qof diin ka hadlaya weligay ma arag oo ayaan xirsa ahayn. Iyadana maxay naga qaaday? Iyada unbaa nafteedii cadibtay oo meel walba ay istaagtana ummadda ku karan tahay. Ya ma waxaa is tiri haddii diinta Islaamka la amaano ama Islaam baan ahayna nabadgeli lagu dhaho, yani dadku way cabsanaya, waa la wada xira kaa dhaadhacda miya? Wax aan ka baqayna male. Free aana free. Gaalaa derbiyadeena degan, xagga Muslimaa iga degan, xaggaan waxaa degan dadka adiga sheeganaysa bilaadiinta ah. Weligoodna ayagoo Muslim ka hadlaya ma arkin, laakiin adiga ma arkino. Tamboonigaaga kuusoo ura, sister, saasa usoo uraysaa. Bakti baa taa, bakti. Gabar Soomaaliyeed oo uraysaa tahay. Haddaadan ahayn inaa bakti ahaynne, ma ka hadli lahayn diin dhan ee dad haystaan oo weliba ay u wada sujuudayaan, nebi dhan ay aaminsan yihiin oo Nebi Maxamed la yidhaahdo, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis Rabbi korkiisa ha ahaato, la leeyahay oo loo duceynayo. Maada ka hadasheen ayaa Agwaan Joker soo dhawo walaalkee, waa idin wada salaamaya. Liibaan, soo dhawo adigana. Marka Idiley, derbi a caabuda haddaa igu tira, xataa xabad igama gelin. Facebooka waa igu soo darsatee.
Dileed isaga qabo. Adiga istuurnayaa, istuur. Nacaladaa kugu dhacday dadka ku yidhahdaani derbi ha kugu dhaco. Ya yuhuuddaaba la nacaladaaya oo diin leh, adiga diin ma lihid, derbi ha kugu dhaco naayaa. Qashin baa tahay, qashin. Gabar Soomaaliyeeda waxaa tahay hooyadeeda marka horeba dabaal tahay. Hooyada hadday aqli badan leedahay, listen, anaa hooyadaa wax ka sheegayay. Haddii hooyada aqli badan leedahay, waxay ku dhihi lahayd: "Hooyoy, darbiyada iska caabud haddaad doonto, adigiisa caabud haddaad doonto, dacsadaada caabude naaheedhe, ummadda Ilaahay nabadgeliya," ku dhihi lahayd. Ma fahanta? Hooyo aqli xun baa ku dhashay ee aanan fikirin. Waayo waaya time noo siinaysaa? Waay ya yaa kugu yidhi annaga noo sheekay ee maalin waliba saan weeye Nebi Maxamed, saan weeye Ilaahay, saan weeye kan? Na yaa ku weydiistay? Yaa lacag kugu siinaya? Annaga maa lacag kugu siinaya? Facebook is free naya. Orod YouTube channel furo oo meelaha ka baqbaqay, maybe lacag ku helaysaay. Yaa naya, runtaa laguu sheegaya, qof runta kuu sheegaa weysay maaho. Tartiib in lagula hadlaa rabtaa, sooma? Abbaay macaaney, maxaa saan u samaynaysaa? Soomaaliyeed baa taa rabtaa, sooma? Marka hore ku ahayd, marka hore ku ahayd inaa saani kugula hadalno nayaa. Nabtinaa tahay, wax walba oo sheegaysana anaa maanta diyaar u ah inaa wejigayga wejigaaga la saaro. Wax aad tahay ma jirto, ma lagu nacladay xataa, waayo waxa ka toorantaa ma jirto. Derbigaas orod ula sheekayso, daaha daarta caabud. Who are you? Naa xunoo Soomaaliya hooyada qaxooti qurbo ku imaato halaawdaa tahay. Ilaahay haddaadan lahayn oo Ilaahay aadan aaminsanayn oo adiga Ilaahay aaminsanayn oo adigii gabar Soomaaliyeed nebi isku sheegaysid, naa dacasadaad ka hooseysaan ku hore. Wallaahi oo bilaah oo tallaa, caaga qashinka lagu rido, bacda madowda laga soo bixiya qashinka ah, wax aa dhaanta male agteyda qashin baa ka tahay. Ma ku dhahayo, kuguma soo fadhiisanayo waa nabiga igu caynaysaa, waa Ilaahay igu caynaysaa. No, because I know inuu Ilaahay subxaana watacaala khalqiyullah ay aaminsan yihiin. Saddex diin aa Ilaahay subxaana watacaala lagu aaminsan yahay. How can you change adoo naag Soomaalida Xaliima anaya? Sidee u bedeli kartaa naya? Shaydaan way dhaaftay, insina maahan, shaydaanna maahan. Waa naag rabta inay iska caan noqoto. Ee one thing iska marmar dadka sheegaysa gabdhaha Soomaaliyeed how they sidee u cad yihiin, waxaas ku weydiinaysaa. Maxaa kaa gala? Way isdhaqeene. Tan madowna madowgeeda hadday isku dhaafta, iyadaa madow eh, iyadaa tan cadna iyadaa cad eh. Maxaa kaa galay? Naayaa time siinaysaa? Yaa ku rabo inuu ku dhagaysto? Afar qofooda saaxiib kula aan waa soo arkay Facebookkaaga, ma fahanti? Afarta wax kula wadwado aad diin haystaanba oo diinta kiristaanka haystaanba, ayagaa loo nasteexin karaaba, waayo they believe God. You don't even believe nothing. Haddaan ku nabadgelin lahaynaa derbiyada caabud, haddaad doonta hadis caabudi, aan ku nabadgelin lahayna, annagaa nabadgelinayninba, annagaa nugu soo sheergaraynaysaa wax baktigaa maalin walba duubaysid oo adiga iska hadlaysid ee ku leedahay intay jaakad gaduudan kuusoo gashato, dhar xataa ma gadan karto. Maybe maskiin yaroo nolosha ka dhacay baa qabo, ma fahante? Naa idiley, naa irdaha balaayaha kaa xirtay. Jamaad jeestaaba inay kula soo hadashaaba qiimi kusii yeelanaysaaye. Irdaha balaayaha kaa xirtay oo baabuurka beritoola ha kula gadoomey. Yaa or igu soo dacweey madaxweynaha madaxa gambirkaale oo Maraykanka hadda laga soo doortay. Aniga igu soo dacweey boqortooyada Holan gabar ka tirsanoo aniga wax iga soo sheegtay dheh. Na aniga asaagaaga ma caayo, asaagaaga ma dilo, asaagaaga xataa waan yasaa. Even haddee jidka maraya ma la hadlo. Dadka diinta adi haysata oo gaalada ah ee nabadgeliyo diintaydana hay aan dhahaa ka waran, waan salaamaa ka waran, waayo they respect us. You don't have respect. Your mother don't have respect naya. Naftaada respect uma haysid. Dad adiga ku wada nacladaayo oo maalin walba ku caanaya online taa usoo gashaad la sheekaysanaysaa. Bakti baa taa idiley. Ama diin heeso ama gasac heeso, dhigaha furaya. Ama diin heeso ama gasac heeso, ama adiga madaxaaga heeso, ama maashka xunka yarayska ah iyo furyaha yareero ee maasha soo taagan, ama indhaha shamiiqa heeso, ama madaxa gambarka ee kaansarka kaaga dhac heeso, aday ku taallaa idil qashinay. Adaa diintaa heesto, adaa diin haysan inaan ka wadaa. Adaa waxay taalo diinta Islaamka 4 labaad saac la soo taagan inaa caysid. Haddaa caysid xataa annaga kalama jecelin. We don't care. Ha nagu soo tagareen naaya, ha nagu soo tagareen. Ogowne marka madaxaa ka soo gashay inaad muslimiinta daawatid, YouTube-ka gal, Makii Madiina maxaa ka dhacay? Muslimiin ilaa us wada sujuudaayo, muslimiin rabaan dembigii iyo Faqsiga ee galeen inay iska soo dhaqaan, muslimiin raba inay Ilaahay u laabtaan. Waa naagta Idil la yiraahdo. Mana caanayo, aniga ma caytamo, waayo markay soo gasho maxay tirahdaa Facebooka? Maybe waxa ku cusub kaamirada, mase waxay rabtaa inay soo caanbaxdo. Jadwal qaab daran bay ku socotaa. Badana waxay ammaantaa Dabacaseer iyo waxay ammaantaa gabarka la yirahdo Farxiyo, muxuu ahaa, Farxiyo Score. Dadkaabay ammaantaa. Waxay ku ammaanaysaa geesiyaal baa tihiin. Naheedha, geesinimadaaba qalad ka fahantay. Adiga yaa kaa indha adag? Masiiba ku aragtee, yaa kaa indha adag? Naag dhehaysaa tahay nebi baan ahay, naag dhehaysa baa tahay Ilaahay muutilo kaalay muutilo, naag dhehaysaa tahay, naag waxaa tahay mucjiso Ilaahay ku rido rabbaani ah. Fiiri, adduunkan waa 4 beri, yaa beri waa dhimanaysaa. Ayaa anoo qandhayeese madaxa xanuunaya meesha kuusoo galay. Idhegaysi Idiley, tagaana kugu soo iri, waad maqlaysaa adiga iyo afartaada gaalo. Ehelo ma lihid, eheladaada waa afar, afar kiristana waaye. Afarta kiristankana waa Soomaali. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi mucjiso rabbaaniya imaan doonta, mucjisadii Ilaahay uu noo sheegaana tahay. Waxaad arkaynaa gabdho Soomaaliyeed oo Soomaali ah, Shariif soo dhawo macaanto, oo Soomaali ah oo diin ka hadlayo kuna doodayo. Aniga ma ihi one of them, ma ihi. Ani waxaan la yaabay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, diin islaamaan leeyahay, alxamdulilah wa shukri lilah. Gabadhaas igu soo darsatay ee aan weliba codsi ka codsaday, walaali, waxaan ku yidhi magaca Ilaahay haddaada aaminsanayn, naa orado na dhaaf oo please. Ilaahaygi na abuurtay, annagoo na abuurtay, khalqiyullah, adduunka inta ku nool aa Ilaahay aaminsanay. Adiga haddaa Ilaahay aaminsanayn, walaalay, waxay tol dadka Ilaahooda u daa. Ma fahantay? Gabadha waxay igu tiri, "Abbaayo, caruur baan qurac siinayaa jamaad, hadhowan kula soo hadlayaa." Waan sugay, way iisoo jawaabi weysay. Walkeeda video kusoo duubtay ay leedahay, aniga waxaan ahay saani saani kidaa, naag nebiyaan ahay, saasaan ahay, iyadaa dhehaysa ya. Waxaan ku idhi, naayaa, listen, maanta qoraal u qoro. Waxaan ku idhi, listen, binu aadanka laba lugoodu ku socdaan. Ku yidhi waxaa u barata dadku yidhahdaa acuudu billahi min shaytaan rajiim, naclatalla caleyk. Waxaa u barata dadku ku yidhahdaan ere maxay tolo masiib kugu dhacday, dadku yidhahdo waa ku dilaya, waxaasaa u baratay. Laakiin qof maskax joogto kugula sheekaysto weli umaadan baran. Waxaa kugu cusub Facebook iyo jadwalka looga sheekeeyo. 24 saac hal funaanadaad gashan tahay, 24 saac inay mucjiso ku haysato waaba ujeedaaba sooma? 24 saac time inay kansar kugu dhacay oo kale. Ani dhegeyso hadda, runta kuu sheegaya, kuma caanayo, hooyadaa was kuma dhahayo, aabbaha was kuma dhahayo, wax kale kuma dhahayo, runta kuu sheegaya. Mucjiso maaba kuu dhimanba, my sister. Waxaad u egtahay, sister Soomaaliyeeday, Idiley, Idil, Idil gabadha wadatahay, waxaad u eg tahay hal eri ah ee maqaarka laga soo fiiqaad u eg tahay ee diif heesato. Mucjiso kumaba dhinnaba. Wejigaaga markii la fiiriyo, ihi markaad dhegaysa, xataa 10 naclad inay kugu taalo waaba loo jeedaaba. Ma fahanta? Adaa haddaa isku jeedin, annagaa kuu jeedno. Waa fahamta soomaa? Marka Idil, waxaan kuu sheegayaa, before aniga block aan ku saarin inaa ani isaartid, waxaana kuu sheegayaa timeka aa iskaga dhuminaysid diintan nasteexada badan ee annaga aan haysano, ee kumanaan malaayiin malaayiin Carab iyo madow iyo Soomaaliba leh ee haystaan. You cannot change. Naayaa Idil, dhegayso, diintan aad leedahay aniga ma haysti, Ilaahay ma aaminsan aad leedahay, malaayiin aa haysato oo Soomaali keliya ahayn. Soomaaliya ku waalatay, 24 saac Soomaaliya ku sheekaysaa. Ilaahay wuxuu kuusoo diray ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, aniga waxaa dariskayga ah naag sida adigaa ee aan diinta Islaamka haysan. Waxay ii jirtaa laba tallaabay ii jirtaa, laba boos, yacni laba guriya iga xiga. Eeg, maalin walba naag wax baratay, aqoon leh, khataraa iska dhigtaa. Naa waxaa tahay ma jirto, waxaa baratana ma jirto. Waxaa laguu soo diray dadka ka dhalata bis inaa maskaxda ka xanuunjisid ee maalin waliba kaa coodubilaysaan ay yidhahdaan, naagta maxaa diinteena ku diray? Naagtaas dariskayga kama hadasho diinteenna, maxaa uga hadashaa? Yacni famous noqo oo ilbax noqo uga hadashaa soo maha? Qabiil aniga kama hadlayo, dadkan aniga caaytamayo ma jecli aad la soo jeedaa maalin waliba. Naa dadka qabiilka ka hadlaya kaa sharaf badan, dadka isdilaya even kaa sharaf badan, dadka waxaa kaa sharaf badan timekooda geliya inay TV fiirsadaana kaa sharaf badan, dadka 4 laa sac ayagoo isku mashquulsanaysa caanay adiga kaa sharaf badan. Waayo, Ilaahaygii arladan taagay ee annaga nagu dhex abuuray ee carro naga sameeyey aadaba aaminsanayn. Aniga inaan ku wacdiyo uma soo gelin meeshan, asaagaagan uma wacdiyo. Inaan ku caayana sharafteyda ka weyn.
Yaa hooyaa tahay, ma fahantay? Timekaaga waxaa gelisaa carruurtaada. Haddaad derbiyada caabusan tahayna, is up to you. Who the fuck ask you, naayaa, inaad diinteena soo gasho? Waaba ka baxdee, ka baxdeeno. Tony hebelow baa madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka, waan ku faraxsanahay. All Muslim inay garaf sameeyaan waa this country. Who are you? Hooyadaa qaxooti bay aheede, qaxooti Soomaaliyeed bay ahayd. Naayaa, naa dhagahaaga waxaa maqlaan dadkaa aqli badan baa arrada ku nool. Maalin waliba meelaha kusoo duubaysa dad 24 saac adiga kaa hadal badan, kaa xigmad badan, kaa aqoon badan, kaa labis qurxan, kaa arag sharaf badan aa adduunka ku nool. Naaya, ilbaxnimadaa qalad ka fahantay Idil. Adiga iyo labada caruur ah ee maalin waliba ku daba ordo ee aad daba socotid, ma fahantay? Oo wax ay galaan iyo wax ay gudaan jirin, ayagaaba ku sharaf dhaama oo hadday soo noqdaan diinta Islaamka soo geli karo oo Kristanayba sheeganayaanba. Adiga ordaad hebelow digsmaa tiri mase digsiyaashaa tiri adhono diinta adiga haysatid ee adiga keligaa aa isku caabudid. Who are you? Fucking naag Xaliimo oo anigaba iga weynaa tahay. Naaya, qandhaa ii haysa, aniga hadalkaaga badan uma baahni. Waxaan kuu sheegay keliya, aniga waan ku yasayaa, aniga agtaydana sharaf kama lihid. Gabar waxaa tahay 24 saac video soo duubto. Gaaladii gaaladaa ee diinta ku dhalatay ama diin la-aanta ku dhalatay aana awoodin inay maalin waliba Muslim caayaan oo time u haynin inay muslimiinta caayaan iyo diintan malaayiin muslimiina dukanaya. Maka iyo Madiine maadan arag? Naamaadan arag nebiga 24 saacaana si loogu faraxsan yahay? Nabiyullah Maxamed sala Allahu calayh wasalam, naxariis Rabbi korkiisa ha ahaatee, inaan 24 saac u duceynayno maadan arag? Naayaa, wax ku yaqaano ma jirto, ani kuma aqaano. Adhano waxaa ii foolangaraysa igu soo darsa liiska wiilka Soomaaliyeed inaan dhagaystay sharafteeda ku jirtay, ma fahanta? Inaan inta ku qabto maalintii block ku saaray ahayd. Aniga even xataa fiidiyoyaashaada kama xanaaqin because no sense ka hadlaysaa. Aniga waxba ma caabudo, aniga waxaasaa miihi, bakti baan ahay, balaayo baan ahay, maalin walba ku jirtaa. Bakti ahaa waa sheegtee, gasac ahaaw. Horteeda haddaa tahay aninta xataa kuma dharbaaxaayo, maayo gacanteyda kaa sharaf badan. Na aniga noocaaga xataa maan dileen, waa iskala kaa weynahay. And I think Soomaali dhanna iskala kaa weyn yihiin. Maarkinoo sawirkaaga ku dhedheelayaan, sawirkaaga inta ku dhedheelaan jinni kasa sameeyaan isaga kaa tagayaan. Aduun baa daalaya. 24 sac video soo duubaysaa, 24 sac diinaa ka hadlaysaa, 24 sac diin aadan adiga shuqul shaqo ku lahayn oo aadan bedeli karin, oo intaasoo wadan oo Islaam looga laga aaminsan yahay adigii rabtaa inaad bedesho, adigoo xunoo diif leh oo jicif ah. Maxaad u egtaa, mataqaanaa, Idiley? Ani I think cancer kugu dhacay, maybe cudur rabaaniya ku eesto. Markaasaad waxaad tiri Ilaahay oo dhan ba ha aaminin, saasaas tiri, sooma? Cudur rabaaniya marka ku haayo. Gabadha midda kale aad adiga ammaanaysa ee la yiraahdo muxuu ahaa, Farxiyo Score, waa gabar muslimad ah oo annaga qaarkeenna sharaf dhaanto. 24 saac xijaabka ma dhigto. Yacni waxaa ku siborgaraynaysaa waxyaabaha ay marmarka qaar ka sheekaysa ee hadda way kasoo hadowda lagu leeyahay, way iska daysa lagu leeyahay, soo maha? Na aniga asaagaaga muslimiin baa idilaya, hebelow baa yeelaya, kan baa liiga dhacaya. Wax ku dilaa male, wax ku rabana male. Waa soo ureysaan ku dhahay, isbitaal ahaantiis ma dhihi jirno, waa soo ureysaa. Sister, you time aa nagu dhuminaysaa. We don't even need you inaad Soomaali sheegata xataa. Waa iskala sharaf badannahay inaan dad gaalo ah oo Ilaahay soo hadeeyo oo rabaan inay Muslim noqdaan. Dadkaasna ayaa ku camal qaado. Orod adiga isqoorac, qofku qooracaya ma jirto, qofku rabana ma jirto. Dhalinyarada maalin walba wax kuusoo qorayaan gardarray kuugu imaadeen. Diinta dhanba beena u haysataa, Xuseen. Diinta dhanba wax jira uma haysato, laakiin diinta wax jira inay tahay way og tahay, waayo hooyadeeda kusoo dhalatay. Islaanta aqliga badan laheene iyada dhashay ee naagtan maaragtay madaxa gembarkaa dhashay ya aa kusoo korisay feel free, ma fahanti? Ee kusoo korisay freedomkii qalad ka fahamtay. Freedomkii marka waxay ka dhigatay hal funaanada jaakada wareersanay wadataa, maybe naagta ma shaqaysate. Halka maalin maalin walba noo soo gashay afar mar, saddex mar, toddoba mar ee video noo soo duubto annaga ee nagu tiraahdo aniga saan ee aniga nebigan idinka caanaya. Naa nebigeena caayba ma mudno. Haddaa caaysidna adaan kula yaabeena annaga, ma og tahay? Wallaahi aan ku dhawa wasuma wallah bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xataa kuma taabteen agteeda haddaad taagan tahay, waayo bakti baa tahay. Laakiin annaha nagu soo tagareen carruur yaran waalid unaha, habaryaal unaha noogu jiraan Facebook. Naya, bakti baa tahay, ma fahanti? Waxa baktigaana lalama sheekaysto. Facebookna hanagu soo darsan. 10 magac haddaa wadatidna, adiga aniga ha isoo adgareen. Aniga one thing maskaxdaada ku xir: I don't like women like you oo isku mashquulsanay, timekeeda isgelinayna, caruurteedii ku mashquulayna, 24 sac feed soo duubto. Meeqaa fahmoosnaya fanaaniina oo wariyaala oo dad la dhegaystaa oo ruwaayado sameeyo, kuwa wacdiyo, maalin weliba video intay soo duubaan Facebook sooma geliyaan? Time aa noo heesaanaya. Annagaa rabtaa sida adiga inaa bakti naga dhigtid. Bakti waxaa la dhahaa dee markay xoolaha dhintaan, dee xoolo dhinta qof cunta ma jirto. Maybe iyada way cuntaa, I don't know. Waayo gabar adduunkii Ilaahay abuurtay ee Xaawiya Aadan ummaddii kasoo askuntay, dadkaasoo dhan Ilaah bay leeyihiin. Qofkaan aaminsanayn ka war wacdi xataa ma gasho. Buug eber e waaye asay rabtaa inay noo sheekeyso. O to the O, you nothing. Na eber haddaad maqasho, eber baa tahay adi. Dadka waxaa kaa fiican adiga Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo kuwaa diin bayba haystaanba, diin way soo geli karaan. Adiga waxaa tahay male, saaxib. Nabadii lagaa rabay waa gaftay. Sida naagta dariskayga, naagta dariskayga nabaday leedahay, waayo nabad bay haysataa. Hadday nabadna gelisa, annaga waxba naga sheegaana, nabadaan gelinaynaa. Hadday ceytantana geeskaan ka mari lahayn. Laakiin adi adoo Soomaaliya ee hooyadaa iyo awowgaaga diin Islaam lagu dhalay, afkaaga bakti kasoo yeerayo. War wallaahi inaa igu agdhuusaysa camal sankaa qabsadaa markaan ku arko. So eber waa wallahi, wallahi oo bilaa tala waa eber. Wayba kula yaabaysaaba, wayba kula yaabaysaaba. Haddaa runtu sheegto kula yaabaysaa. See maskaxdaada ku naqan kartaa hal qof oo keligeedoo daldalmaysa ee soconaysa ee ordayso? Sidee adigu ku dhegaysanaa? Shaag tii wax baratee caalamka garab siiyee, taasaana bedeli weysaba. Haddaan kugu soo celcelinaa, Ayaan Xirsi Caliya Soomaali bedeli weyse, saaxib. Annagaa nagu waalan. Soomaali keliyana diinta Islaamka ma haysatee, wadamo badan oo islaamaa jiro. Orodoo wadamada Islaamka orodoo tag, 12 lahjadood. Horta lahjado badan baro sida wiilka ugu jira. Anigana soo arkay, aan soo fiiriyey, oo waxaa jiro aabihiis Jabanes yahay, asigana dee something Soomaali iyo Jabaan iska dhaleen. Asaaba ku dhaamo oo muslimnimada intuu ka bax gaal gale, haddana mar walba wuxuu soo qoray inaan Islaam noqdaa rabaa. Ma fahant? Kaabaaba ku dhaamee, kaas camal 17 lahjadooduu ku hadlaaye, asiga camal noqo. Naag aqli badan ma tiid, ma fahant? Afkan dooligaana naga jeediy, madaxaan 2da mitir aa u malaysid inay bidaar ka qodan tahay. Waa fahamtano? Ani intaasaan rabaa inaan ku iraado. Hadalna meeshaas igaga egyahay. Walaaleyga Soomaalida waa idin salaamayaa. Waxaa iga codsi ah, ani sheekh mihi, idiima wacdinaayey, maxaytoo kitaabna meeshan intaan soo qaada ma idiin furooye. Please, waa idin baryayaa, markay online tahay ama ay live tahay, laagtaan.